Waxaa jira waqtiyo iyo xaalado kala duwan oo aan la ogolayn in Qur-aanka la akhriyo. Waxaa ugu horeeya qofka janaabada qaba, qofka biyaha taranka ku yimaadeen ee janaabada. Qofka ku sugan xaaladda lama ogola inuu la yimaado inuu Qur-aanka akhriyo amba uu taabto. Sida weli Nabiga alayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay xadiis uu wariyey Cali bin Abi Talib. Waxa uu Nabiga alayhi salaatu wasalaam: "Ha akhriyin Qur-aanka adigoo janaabisan." Sidoo kale qofka labaad waxa weeyaan haweeneyda qabta dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada ka yimaada ee nifaaska. Jumhuurta culimadu waxay isku raaceen in gabadha caadada qabtaa ama dhiigga dhalmada aanay u banaanayn inay akhriso Qur-aanka Kariimka. Allah subxana wataala wuxuu yidhi: "Laa yamasuhu ila almudahharuun." Kitaabka kariimka ah taabtana ilaa kuwa daahirka mooyaane. Si kastaba ha ahaatee, culimada badan waxay ogaadeen in Qur-aanka Kariimka la ogol yahay in qofku markuu janaabisay amba uu wasakhaysay kaliya akhrisan karo xilliga uu haysto mobile, laakiin lama ogola inuu taabto sidoo kale loo akhriyo. Waxaa jira meelo aan ogolayn in la akhriyo Qur-aanka xilliga qofku uu ku jiro sujuud iyo xilliga qofku ku jiro rukuucda. Sidoo kale waxaan la ogolayn, sidoo kale qofku markuu ku jiro sujuuda salaada iyo midka rukuucsan lama ogola in Qur-aanka akhriyo, taasina ma banaana. Waxaan kaloo banaanin in qofku galo suuliga. Sidoo kale qof markuu ku jiro suuliga iyo meelaha wasakhda inuu Qur-aanka akhriyo waana dembi. Iyo waxaa jira waqtiyo kale ka mid ah sida qofku markuu cunto cunayo kale, taasina ma banaanino isagoo cunto cunaya haddii Qur-aan wax isku wado waxyaaba makruuha leeyahay. Haddaba daawadayaal, waxaa jira xilliyo badan iyo qaar oo soo sheegnay oo ka badan kuwa aan soo sheegnay oo isna banaanin in la akhriyo Qur-aanka Kariimka. Daawadayaal, haddaad maqal ka heshay, like garee oo share garee, nagu soo bir.